Adiga su'aal ma weydiiyaa?
Waad i weydiin kartaa, inaadeer.
Soomaalida waxay tidhahdaa geesi il buu diriraa. Maxamed Waxa weeye dabcan intii samaroonnimo in lagu garab istaaga anigu waan qabaa, laakiin dadku waxa wanaagsan inay mashkixin karaan oo ay waxa weye halbeegi karaan shakhsigan waxa weeye dabcan hadlaya.
Aad weyn.
Maaha ilmo imika dhashay, waa nin majuur oo dhammaystiran, soo maaha? Yaqaano waxa weeye dabcan meesha sida looga nool yahay. Maxamed naftiisa isagu ma seefgarin kari waayey intuu iska daaya Gadabuursi?
Inaadeer, dhinac Markaad u eegto, inaadeer, heedh caburinta faraha badan la horta cudur baaba laga qaadaa. Asanamna inaadeer inankaas wax ayuu aflagaaduu u geystay maanay jirin. Haddii sida caadiga ee xaqiiqada loo hadlana de inaadeer runtu bini'aadanka way ka nixisaa ee ma disho. Asanam annaga waa tii xabashi noo soo kaxaystay ee intay awoodooda iskaga kaayo celin kari waayeen, intay xabuush noo soo kaxaysteen ay weliba noo soo dhuunteen ay na soo gaadeen maxaastayadii iyo dumarkayagii laayay. Intay raggii dee yacni raggu haddii ayna dagaalamaan rabaan oy rag ishuba yihiin oy geesiyaal yihiin, iyagu geesiyaal bay sheegtaane, dee waxay halkaa la soo istaagi lahayn Gadabuurso iska kay celi. Dee rag bay la dagaalami lahaayeen ee dumarka intay usoo dhuuntaan dee habeen madow iyo xabashi usoo kaxaystaan mayna laayeen, may gowrgowraceen ciyaalkii iyo dumarka. Marka inaadeer aniga haddii iyaguba waa kuwan 235-kaa sano een la joogno waxaan ugu dul qaadanayno lafahooga een u sacabtumayna e iyagu haddii aan iintooda sheegno ama qaladkooga sheegno, dee waa inay adkaysi yeeshaan. Hashii geela cunaysay haddana cabaadaysa inuu iidoor mar walba ahaado, inaadeer waa gunnimo, ma fahantay? Hashii geela cunaysa iyo haddana cabaadaysay, isagu 90-ka balow fuusitaa, laakiin anigu taydii anoo meel dhigtay haddana hal maalin hadduu maanta yidhi maxay ahayde ninkaasi, dee asanam aniga waa tii idlaysay oo dad maxay ahayde baad aad gardarro nagu dad ku laayay baan u arkaa oo anigu ma aaminsani, ma aaminsani de nin Gadabuursi asanam ma aaminsano. Asanamna maanu ahayd, asanam waa iidoor bay ahayd, laakiin wixii laana asanam ha la kala saara hadduu yidhi, anigu dee aflagaado meesha kamaanaan arkin, laakiin fariya meesha bugta iyada is ogo reerkan iyagaa buka oo xanuunsanayo.
Shaqada noo garaaca saaxiibayaal.
Haddiiba meel la hadal qaado waxay u arkaan in la caayay. Wax walba caybay u arkaan. Qofku hadduu runta sheega caybay u arkaan, hadduu ka fikir duwan yahay qof xanuunsan oo cuqdadaysan bay u arkaan. Dee kolkaa iyagu waa tooda, ma garatay? Waa tayda, aniga tayda weeyaan iyaga toodu. Laakiin sida caadiga ah alliya waxuu inankaasi aflagaadeeyey iyo waxuu xumeeyey toona ma jirto. Wax qalad uu sameeyeyba ma jiraan anigu leeyahay fikirkayga.
Arugaasow halkaa iga
Inaad Inaad hadalkaan soo dhigaya
Ma ka qaataa marka?
Aad baa mahadsantahay inaad waa qabsanaynaa.
in yar
Inoo soo gaabiyo ma badanay.
Inoo soo gaabinaya inaad hadalkaan inaadeer sababta
Muudka inoo gala. Anigu waxaan qabaa
Inoo soo
loo xidhay hee inaadeer.
Inoo soo afmeer inaadan ku soco, soo afmeer.
Marka waa noo soo afmeeraya inaadeer ninkaas sababta loo xidhay haddii aan anigu ku soo gabagabeeyo, inaadeer reerkan Sooma reer Xamarka waxay ku mahmaahaan ninkii dagaalkaaga rabi dooradaada iga cesho ku yidhaahdaa. Inaadeer iidoor Maxamed ma rabaane, waxay rabaan Gadabuursi bay rabaan. Gadabuursina inaadeer waa inuu tashadaa. Inaadeer lagaama awood badna, qabuulna qabiilkama awood badna. Inaadeer waa inuu raggan iska celinaadi. Qorigaaga waad haysataa, waa inaad raggan iska celisaan.
Aad mahadsantahay.
Waxay kaa raban waa inaad siisaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa inaadeer.
Arugaasow waa ku salaamay adeero.
Ar waa lagaa soo horeeyay dee huhayo waa shimaal iska.
War meeshan abtirsiin baa lagu hadlaaye, iska farsana.
Ikaadi mushkilad male, waxa weeye waa qabsanaa.
markaa waaye dee Qolkaas kaga ooye dee
Ama dee baroorta annagaa iska baroorana.
Horta nimankan iyo door waxaan qabaa, bal horta is dhegeysan nimayon. Waxa wanaagsan walaalayaalow, horta waxaad samaysaan barta isdhegeysiga. Waxa weeye degdeg wax wanaagsan maaha.
Maya, Iyagaaba burasite maxay nagula doodi karaa badda?
Raggu inay degdega wax wanaagsan maaha.
Ilan qolka waanu ka soo horreynay haddii aad leedahay annaga
War doodiyo ma taalo.
Aduu qaado, kay dhib aduu qaado dahay si degan u hadal oo isdeji, degdeg wax wanaagsan maaha.
Waar maya inaad
Aad iyo aad.
Maye awday waa salaamaya, waa salaamaya.
Ka aaminsan tahay
Huhayo waa salaamaya inaad waa salaamaya.
Maye, waxa weeye anu wareedhe anu ma dheeraynayaba xadhiggan uma laba eri odhanayaaba idinku. Midda labaad, Maxamed Abiib in la xidho ma markii koowaad ee xildhibaan la xidhaa? Ha, maadaamay taasi dhacday, Maxamed Abiib maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay SLM ma aqoonsanin ama qormis saad u taqaanaan. Niyo waxaan isweydiiyey markaa, Maxamed ma isagaa waalan mise Isaaqana waalan? Waa inaan horta labadii u kala ga qaadno. Maxamed iyo Isaaq baa madaxa isla galay. Maxamed iyo Isaaq baa madaxa isla galay. SLM tu ma wax la madnuucayba? Ninbaa waqtigiisii aad bare waa erey aad u xune yaa lagu yiri war diinta ha caayina moogtay, reer Hargeysa iyo reer Burco baa lagu yiri diinta ha caayina moogtay. Tii la madnuucay waxaa ku sameeyay buu yiri moogtay. Yaa
Marka meel kale ka galeen.
Diinta ha caayina lagu yiri, oo dadkan waqooyigu aad bay diinta u caayaan, inaad ka waraysa maqaan.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ka baqay inuu dee diintii waa lagu xidhi buu yidhi. Markaasuu yidhi, aniga waxaa tii la madnuucay baa wax ka sheegay. Muhiimaddu waxay tahay SLM tan iyo qurmista nimankan lugaha googo'an leh ee lagu caanamaalo ee sanabyadani maa la madnuucay oo markii Somalilandta la wada samaystay ma qodob dhigayaa jira inay nimankaasi daaqada ka baxeen? Waa inta dadkii gartooda siina bogtay. Anuu maba raba inaan caadifad galo.
Isaga laftigiisu Maxamed Abiib taa ma ogaa?
Dame waa su-aashaynu rabno inagu inaynu isweydiino. War nimankan markay ku soo caanamaaleen waxay qaaxadoodii iyo riwaayadoodii iyo meelahay fadhiyeen markay soo dhammaysteen ee halkan ay yimaadeen ee ay yidhahdeen Somaliland wax la yidhaa baynu samaynaynaa, SLMT halkay dhigeen, positionkay dhigeen halkay ahayd? Ani markii igu wardambeysay waxaan ogaa iyagoo yidhaahda waxa weeye meesha xerada maxay jajabkay ku jiraan, halkaasaa beriis yar loogu geeyey qoladii halkaa. Kuwo kale in la yidhaahdo maad aragtay qofku markuu xanaaqo inuu wad isa soo taagu yidhaa SLMT baan ahaa. Eeg, maalinba kii xanaaqsan baa SLMT noqon jiray. Mid labaad baa jirtay oo SLMtani waxay ahayd wax maad aragtay markay Soomaaliya la hadlayaan ay soo Safaan oo yidhahdaan dad baa naga dhintay toddobaale, sideedaade, lixlaale, ku kii dhintay iyo kii noolba in la yeedhiyo oo wax maaragtay la yeedhiyo ahayd oo iyada lafteedu Soomaaliya lafteeda lagu cabsi geliyo oo la yidhahdo dadkii dhintay iyo diyaarada iyo wax noocaas. Beri dhaweyd waxaan arkayay tio laleeyahay waxaa loo sameynayaa meel lagu xuso oo arrimahoogii iyo waxoogii lagaga hadlo. Muhiimaddu markaa waxay tahay Somaliland iyo SLM may kala baxeen mise waa wax isku dhex lifaaqan? Ani waxaan aaminsanahay wax isku lifaaqan, sababtoo ah wixii wax la daayey maaha, waa la xusaa, way soo hadlaan. Maalintii 3 wiil ka hor bay meel taagtaagnaayeen oo ilaa xeraa lanaga iibsaday. Kan meesha joogaa ka mid ahaa, ku kale wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban baa ka mid ahaa. Nimankan maskaxdooda iyo caqligoogu inay SLMT ka yimaadeen oo ay Somaliland
Hal mar shaashada garaaca inoogu dhufta, 100-ka inoo gaarsiiya, 100-ka kun. Aad iyo aad.
Ah, waa barshashada inoo garaaca. May gaadheen halkaa? Ma gaadheen? Waa maya. Marka inankeenu isagaa qaldan, anigu inankeena yaan qalad ka saaraya. Inankeenu wuxuu ku nool yahay riwaayad. Waxaa runta loo sheegay inankeenu inaan war qabsano.
Aad iyo aad.
War meesha SLM baa wax lala walaaqdaa, waxaan joogaa waa iyaga. Iska daa kuwii dhintay, ciyaalkoogii dhashoodii baan u taaglaanahay oo TikToka nala jooga.
Lugahan qariyo waxa weeye tan haa aabbahaaba usoo kala cabay. Aad iyo aad.
Maya, inan yaroo aan waxba kala garanay baan ku odhanaya Hargeysa la baabiyo, Burco la baabiyo, awoogay baa la dilay, hooyaday baa la dilay, maxay baa la dilay. Haddaad dooraysatana mid laga dilay male.
Aad iyo aad.
Wuu maqlay uun. Marka muhiimad waxay tahay ninkani sanabiyadoodii buu faraha la galay. Marka waa la dhigayaa Somaliland, meel bay ku baarkin garaysanayaan. Markay waxoogii faraha lala galay Somaliland meel bay ku baarkin gareeyeen, waxaanay u dagaalamayaan.
Marka hubulkii Weynaa baa la dhaqaaji baad leedahay hubul.
Hubul baa la taabtay niyo kii weynaa uu ninkan intaa taabtay. Marka muhiimaddu waxay tahay waxa Somaliland la yidhaa meel baa lagu baarkin garaynaya, meel baa la dhigay. Hadda waxay taagan tahay oo xaqiiqda dhabta ah tahay yaa ku kaajaninoo aqaanaa SNM yaa wax ka sheegi kara. Inagu markaa laban baa inoo gudboon inaynu iyaga iyo SNM-tooda la noolaan karno, aynu nidhaano war idinkuna SNM-tiinana sita, Somalilandtana aad dadka ku quuqisaana aynu sidano oo waxaan saa lagu wada wato. Iyo de inuu Maxamed Yare markuu maaragtay dagaal la galo oo xabad la qaato oo la yidhaahdo warnigo SNM-ta waan la dagaalanay annagu, namana matasho ninkii SNM uu maanta ha hadlo. Mid labaad baa iyaduna maanta xog ku igu ah inuu magaaladii laga soo doortay Muuse joogo caawa. Ilaah baan kugu dhaariyo, bakii buu joogaa Muuse.
Ma joogo, ma joogo.
Waar wuu tegey.
Waar wuu tegey, wuu tegey. Waa maasaaka, waa lala baxsaday. Xaguu joogaa? Ma joogey.
Ha lala baxsado, labaas baxsad iyo ororod iyo waxaas aanu ma qorayo. Waxaa muhiimadu tahay inuu Muuse gobolkii Awdal dhex taagan yahay.
Qaraacdahan weliba.
Inankiina maanta uu halkaa xitaa jeelasha laga waayey. Maxamed Abi maanta jeelka waa laga soo waayey. Mid baan arkay la duubay mar dhaweyd oo leh
Laba sawir oo cajiiba soo maaha oo laba aragtiyood oo kala duwan bixinaya.
Maxaad waalan tahay in maanta uu Muuse dhex joogo meeshii laga soo doortay Maxamed Abiib, shacabkiisii shacabka u tumayaan, isagiina maanta Hargeysa laba saddex qabaal afar qabaal iyo waxay ku sheegaan ay airportka kusii sugsiinayeen oo ay diyaar ahaayeen. Nacam, waa waxyaalaha maanta u baahan inaynu cibro ku qaadashada iyo maskaxdeenu inay shaqayso. Sidee u dhici kartaa? Xitaa waxbaba layska midda labaad baki waa wada buuro.
No, laakiin Halkaas su-aalan kaa weydiiyey, ma garan waaye nimankaasi Isaaq inay xataa bal inta ninka kani uu ku shukaaminayo waxa weeye madax baashan tan la yidhaahdo Somaliland jiritaankeedu waxa weeye galbeed bay yacni ku wanaagsan tahay oo waxa weye aragta uu baxay uu jeclaa inuu dadkeenu ku qanciyo baa ah.
In bari laga ilaaliyo. Markaa may yara calalaqala 2 cisho ama 3 cisho dib u dhigaan, wayba iskugu begeen.
Anigu waxaan qabaa Anigu runtu waa kama biyo kama dhibcaan.
Marxalkaasna waxbaa ku jirta.
Somaliland 25-kii August bay raacday. Ninkii diidan iyo ninkii doonanba magacii Somaliland iyo yoocada iyo.